Reer Muqdishona waxaa loo sheegaa aslanba bannaanbax fawda ah oo midkaasoo kale iyo wax lamida oo la aqbalaya ma jiro. Waddo lama xiri karo, dhagax looma dhigi karo, lama gubi karo. Bannaanbaxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargelin hay'adaha amniga lama qaban karo. Bal maanta waxaa laga cabanaya wax aan macno badan lahayn. Waxaa yimid wax ka dhib badan oo ah inuu qof dhintaa timid. Waxaa timid in ganacsi uu xirmaado. Waxaa timid in waddadaas aan la marin, maanta o dhan aan la marin. Falkaa ciidamana u xiran, tiradooda hadda aan 1 iyo 2 iyo 3 aan la dhehaynin oo meelo kala duwan ku xiran. Baarisaa la gelinaa. Wixii meeshaas ka dhacay mas'uuliyaddeeda annagaa u xil saaran, hay'adaha ammaanka gobolka u xil saaran. Mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanay inaan sharciga horgeyno oo qofkii qofkaas dilay la soo taaga tiirka. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno shaqaaqadii maanta halkan ka dhacday. Runtii waa ka tacsiyeynaa awalan Cali Daahir Maxamuud, Allah u naxariisto. Cid allaale ciddii xabad ka ridda meeshaas oo dadkii bannaanbaxayay cabashada muujinaya ee waddada xeray xabadda ku ridda waa la xiray. Kiiskaasna baarisaa loo diray. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa dad in garsoorka iyo dalka iyo maxkamadda ay ku dhammaato. Dhanka kale waxaan farriin u dirayaa dadka caadaystay inay bannaanbaxaan oo hadday bannaanbaxayaan inay waddadana gubaan, dhagaxana dhigaan, dhagxaantana dhigaan, oo shacabkii ganacsan lahaa iyo kii waddada mari lahaa iyo hooyadii sakaraadka ahayd oo xanuunsaneyd oo isbitaalka u socotay, wiilkii ardaygii iskuulka u socday dhibaatada ku ah oo ka shaqaynaya bannaanbaxa inay u beddelaan inuu fawdo yahay. Aslanba maanta wixii dhici lahaa waa dhaceen. Odayaashii dhaqanka waa la hadalnay, dadkii waa la hadalnay, waa isqancinay. Waxaa la rabaa inaysan soo laaban mar dambe oon la arag qof inta bannaanbax u yimaada fawdo sameeya, dhagax tuura, dukaan dhagax tuura, laami inta istaaga gubniin sameeya, inta idaacadu wacdo wuxuu raba sameeya, inaan la aqbalin. Fawdo waa ka mamnuuc. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaalisho nabadgelyada, amniga guud inuu ilaalisho. Bal maanta waxaa laga cabanaya wax aan macno badan lahayn. Waxaa yimid wax ka dhib badan oo ah inuu qof dhintaa timid. Waxaa timid in ganacsi uu xirmaado. Waxaa timid in waddadaas aan la marin, maanta o dhan aan la marin. Mushkiladahaasoo dhan wixii laga cabanayay iyo waxaa yimid waxaa dhib badan waxaa yimid. Lama aqbalaayo dadka bannaanbaxa maanta sameeyey inay berri ku soo laabtaan. Inay mar dadka reer Muqdishona waxaa loo sheegaa aslanba bannaanbax fawda ah oo midkaasoo kale iyo wax lamida oo la aqbalaya ma jiro. Waddo lama xiri karo, dhagax looma dhigi karo, lama gubi karo. Bannaanbaxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargelin hay'adaha amniga lama qaban karo. Dadka caadaysana mar kale iyo mar kale waxaan dhahaynaa ka fooljignaada. Wixii dadku cabasho ay qabaan, cabashadooda si nabdoon ha u gudbistaan, si nabdoonoo nabada ku jirto ha loo gudbiyo. Gabagabadii waxaan leeyahay qofkii abaabulo ee ka shaqeeya fawdo sidaanoo kale ah sharcigaa lala tiigsanaa. Waxaa lagu badbaadi karaa oo badqabka dadka lagu ilaalin karaa in qofka waxaan abaabulayo ka shaqeynaya asaga la qabto. Qofna dhima maa, qofna dhaawacmi maa, wadda go'ime, dadku dhibtoomayaan. Amarkaas sidoo kale hay'adaha ammaanka waxaan faraha hadday bannaanbax arkaan, waxaa jira ciidan lagu talagalay ee budad wata, ee ciidankii sugaaya nabadgelyada, ee budadka watay, ee ka shaqaynaya ciyaaraha. Ciidankaasaa ku shaqala, ayagaa loo soo diraa haddii dadku ay fawdo sameeyaan inaan bannaanbax maanta kabacdi xabad lagu jawaabin. Horena waa u sheegna, amaraan ka bixin inaan xabad lagu jawaabi karin. Ciddii bannaanbax, dad bannaanbaxayo oon xabad ridayn xabad ugu jawaabta ee amarkaas khilaafta, mas'uuliyadda ayagaa qaadanaysa. Xabad qof muwaadina oo bannaanbaxaaya ama aan hub wadan oon xabad ridaynin in xabad lagu ridaa waa mamnuuc.
Falkan meeqa qofaa loo soo qabtay ugu dambeyn?
Falkaa ciidamana u xiran, tiradooda hadda aan 1 iyo 2 iyo 3 aan la dhehaynin oo meelo kala duwan ku xiran. Baarisaa la gelinaa. Baarista iyo hay'adaha garsoorkaana waxay soo saarayaan gunaanadka ciddii dilkan geysatay. Laakiin cid kasta oo meeshaasna xabad ka ridda, cid kasta oo meesha xabad ka ridda waa xiran tahay. Hadalnay wixii meeshaas ka dhacay mas'uuliyaddeeda annagaa u xil saaran, hay'adaha ammaanka gobolka u xil saaran. Mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanay inaan sharciga horgeyno oo qofkii qofkaas dilay la soo taaga tiirka sharciga la soo taaga, annagaa qaadayna mas'uuliyaddeeda. Waxaa laynka rabaa in odayaasha dhaqankana inay qaataan mas'uuliyadda fawdadii maanta dhacdoo kale inaysan soo laaban. Wabillahi towfiiq.